Kulan sharafeed qada ah oo ay soo qabanqaabiyeen agaasimaha dakhliga gobolka Banaadir Daa'uud Maxamed Maalin iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Weli Maxamed Macalin ayaa maanta ka dhacay maarsada qadiimiga ah ee Cigo. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, guddoomiyeyaal, agaasimayaal, saraakiil ciidan, qaar ka mid ah hoggaanka ururada siyaasadda, dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada iyo bulshada magaalada Masagaway.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Cigo, muxuu ahaa dekadii hore qadiimiga ahayd. Aniga iyo dhalinyar kaloo fara badan waxaa casuumadda iskalaan. Horta marka hore ugu mahad celinaa agaasime Daawud, aan ku leenahay aad baa u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aniga khaasatan farxad weyn ii tahay inaan maanta ku suganahay Cigo oo aan intaasoo kilomitir soo socday. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay, war Soomaali meel kastay joogtay Ilaahay dhul barwaaqaa waa siiyey, nabadna waa siiyey. Qiyaasa Bilan oo Burco ka timi maanta Ciga ku sugan, intaasoo kilomitirna soo socotay, iyadoo ilana inaana wax dhibaato arkin. Alxamdulilah weeye wallaahi.
Ugu horeyn, agaasimaha magaalada Masagaway Ismaaciil Shiine ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka iyo doorka uu ka qaadanayo xoojinta wadajirka bulshada.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan joogno xeebta Cigo maantay, oo halkaan aan damaashaad iyo isxog waraysi iyo aan u soo aadnay, iyadoo maalmahan lagu jira ololihii doorashada iyo howlaheedii iyo qabanqaabadii lagu jiray. Waxaan u mahad celinayaa wafdiga nooga yimid Xamar ee agaasimayaasha iyo marti sharafka la socota intaba iyo tiktokeriska dhammaantood. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xeebta Cigo ee degmada Galcad. Gacmo furan aan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaynan noqon doonin markii idinkugu horreysay cid imaadeen ee soona noqon doontiin, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale, Cabdinuur Qadaayo oo ka mid ah saraakiisha gacanta ku haya amniga magaalada Masagaway ayaa ugu mahad celiyey mas'uuliyiinta soo qabaqaabiyey kulanka.
Wafuudda nagala joogtay dowladda, dhallinyarada baraha bulshada, waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalo nabdoon, sharfan. Haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ahayd mas'uuliyadna saarna ahayd inaan ka shaqeyno goobihii cadowga laga xoreeyey, inaan ka shaqeyno nabadgelyadooda, inaan ku soo celino nabaddii, inaan dadka isdoortaan. Sharafay noota haddii aan nahay maamulka iyo saraakiisha deegaanada ku qoran. Marka waa mahadsantihiin, waana kaa mahad celina qada noo samayseen waan qadin.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Macalin, agaasimaha dakhliga gobolka Banaadir Daa'uud Maxamed Maalin iyo madaxa mashruuca gobolka Banaadir Deeqa Maxamuud Cali ayaa iyaguna madasha ka jeediyey hadallo ay ku adkeeyeen muhiimadda iskaashiga, midnimada iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Waxaa kaloo jiro, annaga Muqdisho waxaan uga soo baxnay inaan waddankeenna soo baranno, soo aragno. Waa maalintii ani hadda aan Ciga iigu horrayso, hore uma aana imaanin. Aadoo weynaan ugu qanacsanaa meesha aan taaganahay. Waxaan salaamaa kulli saraakiisha dadaalkan samaysay in la imaado nagu dhiirigelisay. Iyadoon la imaan karin waa soo aragnay, laakiin hadda alxamdu shukri, balaayo Ilaaha naga dulqaaday, ayagaa nagu dadaaleen oo dhiiggooda noo shubeen. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waddankeena waa maasha Allah, nabadgelyadiisa waa muhiim. Wuxuu ahaaytii maalgashi oo aan u baahan tahay hadda meeshaan inaan maalgashanno waa waddankeena oon hagaagsano. Waa kanaa Cigo, ganacsigeeda iyo waxeeda waa la samaysan karaa. Marka waxaan leeyahay meel kasta oon joogno, Muqdisho iyo qurbo joog iyo qorax joogba, waxaan leeyahay waddankiina maalgashada.
Anigoo Axmed Maxamed Macalin, maanta waxaan ku sugannahay deegaanka xeebeedka magaalada Cigo, annagoo ah wafuud aad u ballaaran oo kala duwan. Runtii meesha maanta meeshan waxaa ka dhacay casuumaad aad u ballaaran. Casuumaddaas waxaa noo sameeyey walaalkeen agaasimaha dakhliga kala duwan ee gobolka Banaadir, walaalkeen Daawud Maxamed Macalin. Casuumaddaas ayaa waxay daarneed maadaama maalmihii lasoo dhaafay magaalada Masagawaay iyo deegaanada hoos yimaado ay ka socdeen ololo ballaaran, in ololihii oo meelaha xisbiyada kala duwan ka socday in halkaas kusoo idlaaday. Sidoo kale waxaa casuumaddan daarneed in loogu mahad celiyo saraakiishii iyo maamulka degmada. Aad ogtihiin Masagawaay xaaladdeeda inay ahayd meeshan meel oo furin dagaal. Saraakiishii amnigeeda sugtay, in doorasha ka dhacdana xaqiijisay, in lagu mahad celiyo, iyo maamulka degmada Galcad oo hadda nagala jooga guddoomiyaha deegaanka Masagawaay, walaalka Ismaaciil Shiine.
Ujeeddada koowaad waxaa waaye, maadaama beryahan aan ku jirno ololihii doorashada deegaanada deegaan weynaha Galmudug, gaar ahaan degmada Galcad iyo deegaanada ku xeeran, in oo berri ka dhici doonto haddii Alla idmo deegaanka Masagawaay, dadkii u yimiday ololahaas iyo dadkii ka shaqaynayay oo deegaanka deganaa in looga mahadceliyo sida ay uga qayb qaateen doorashada.
Iyo sida milgaha iyo maamuuska leh ee ay mataqaanaa ugu dhiiradeen in deegaanka laga qabto doorasho. Midda labaad waxa ay daarneed u mahadcelin wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka qalabka sida iyo saraakiishooda oo ay nagala joogaan saraakiishii hogaaminaysay, taliye Cabdinuur Qadaaye iyo taliye Liibaan iyo taliye Najiib iyo taliye Cumar Gaab, oo runtii mahadda koowaad ayagoo la Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow iyo wiilasha Soomaaliyeed ee qalabka sida ee ayagu xukumaan ee ku dhiiraday, sababayna maanta deegaanka inay doorasho ka dhacdo. Waxaan runtii ay qadadaanu daarneed, maadaama aan idiin nimid, inaan idiin mahad celinno, idinkaga mahad celinno doorkiinna shariifka ahaa ee suurtogeliyey deegaanada inay doorasho ka dhacdo. Runtii marxalado kala duwan uu soo maray deegaanku, intaasna annaga waa idinku soo noqonaynay, waana idinla joognay. Dhabar adeegga aad muujiseen iyo halgankii aad meesha ka gasheen oo wiilal badan idinkaga dhaawacmeen, idinkana dhinteenna, waa mataqaanaa waa idiin ogsoonnahay, baarka ka ogsoonin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug, Safiyo Xasan Saaldaye, ayaa si rasmi ah u soo xirtay kulanka, iyadoo ugu mahad celisay dhammaan martidii ka soo qayb gashay iyo mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay munaasabadda.
Marka maanta waxaan aad ugu mahad celinaynaa run ahaantii horta xildhibaanadan salaamaya, taliyayaasha ciidamadan salaamaya, agaasimayaashaan salaamaya, dhallinyarada inta isugu timid oo dhan aan salaamaya. Kadib waxaan rabaa inaan mahadcelin gaara aan u gudbiyo agaasimaha maanta meesha nagu casuumay, agaasime Daa'uud. Agaasime, aad u mahadsan tahay qadadan quruxda badanaa noo samaysay oo isku macsalaameynayno oo aan qaar badan oo is aqoon isku baranayeen oo meelo kala duwan oo dalka Soomaaliyeed ka wada yimid. Taa horta aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dadkii qurbo joogta ahay oo aan aniga qayb ka ahaan jiray mar hore inay iyaguna ku soo dhiiradaan degaanadooda. Waa nabad, waa fiican tahay, waxa waaye dalku waa idiin baahan yahay. Kusoo u soo carara meel walbo aad adduunka ka joogtaan, wax dhibaato ama qabo.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Masagawaa, Galgaduud.